Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama, tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benjamin Netanyahuga. Idan waa dawla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahay. Waa aragti nin Yuhuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahayd. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'iil, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.
Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, yahuud uguma tanaasulayno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil.
Sheekh Umal cadowga Somaliland kow weeyi. Isagu laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah lahay, annaguna laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu leenahay. Laba muwaadinoo isdilayo isku magaala muxuu ugu soo rarayay ciidanka? Muxuu lacagta ugu bixinayay hadduu Islaam sheeganayo ninkaasi ama Soomaaliyaba?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culimmada aad hadeertan muuqaaladooda ila daawateen. Sheekh Mustafa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, ha barakeeyo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaadna Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Sidoo kale Kaariye, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo. Waa laba culimo oo dhammaantood aaminsan hal qaacido oo keliya oo ah.
In Islaamka marnabo meel lagu kala geyn karaa inaysan jirin. Waxyaabahan maanta ay wadaan nimankan iskaashatada ah ee maleeshiyaadka ah ee diin la dagaalanka isku kaashadeen, in maanta annagoo Islaam ah aan dhahnaa iyagaan ku garab nahay, hadde waxaa weeye kolley waxaan ka hor imaanaynaa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Isagoo habaarayo, inkaarayo ayuu ku dhintay Yuhuud, isagoo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha cadaabo, oo isagoo mar walbaba uu ku tufaay habaarka ayuu Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ku geeriyooday. Haddaba marka haddii reer Somaliland ay intan wax ku fahmi waayaan, kolley ma aqaano goortay wax fahmayaan iyo sida ay rabaan inay wax u fahmaan. Waayo, Qudus inay tahay meel diinta Islaamka maanta markii la yidhaahdo meel laga maamulo inay tahay, oo aysan ahayn meel maanta la sheego in safiir intii Islaama intii la geeyo la yidhahdo halkaasuu fadhiisanaya, halkaasuu taliska uu ka bilaabanaya, ee la doonayaa halkaa iyadana in looga duulaa, la doonayaa duulaan looga qaado nimanka iyagaa, sifo meesha loogala wareego reer Gaza, inaysan ahayn wax gorgortan laga geli karo. Culimmada hadalkooda waxaan arkayay kuwo badan oo dhaliileen, oo aan arkayay in culimmada kuwo qaar, hadda waxaa weeye reer Somaliland af xishooda kuma yaalo, dhammaantood waa dad aad isleedahay xishoodkii goor hore uu ka tegey. Dad xishooda maaha, dad Alla ka baqa maaha, dad culimmadii caydooda ka xishooda maaha. Waxaad arkayseen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ahaa culimmada kuwa maanta fatwada loogu tago, culimmada waaweynka kuwa maanta ummadda Islaamka u fatwoodo, ayaad arkayseen sidaa arta loo caynayay, waxaa aragti laga horgeenayay, oo weliba aad arkayseen in lagu tilmaamayay inuu argagixiso u yahay. Halka maanta Somaliland aan ognahay meesha argagixisada ay kasoo bilaabato, ay kasoo abuuranto inay tahay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xulafadan laga dhaadhiciyo la yidhi keliya waxaad tihiin dadyow inaad u damqataan oo aad u dagaalantaan, yani xukuumadda Somaliland laga dhaadhiciyey. Horta waa inay fahmaan dowladnimada inay wax walba ka weyn tahay, dowladnimada Islaamka inay wax walba ka weyn tahay, in dadkan la ogeysiiyo. Sheekh Mustafa keliya ma ahane, ummadda Islaamka oo dhan maanta waa la yaaban yahay. Waxaan arkayay qaar ka mid ah Carabtii oo nala yaaban oo leh: xaggeen weligeen ku aragnay Soomaali maanta u hanqaltaagayso inay garab iyo gaashaan inay iyagana siiyaan, iyagana ka helaan niman la yidhahdo Yahuud Israel? Maanta in maanta garab iyo gaashaan ay Soomaali u muujisaa ee iyagana yidhaahdaan garab baan ka doonaynaa, waa wax weligeed aan la maqlin. Reer Somaliland marka waxyaabaha la gudboon keliya waxay tahay, horta intay wax ku fahmi lahaayeen culamada, horta wax waa u sheegeen hadday wax fahmayaan wey, oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay inay wax fahmaan. Hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala u qorin inay wax fahmaanna, ummaddan maanta aan arkeenno qaabkay ku socdaan iyo siday u socdaan, horta hoggaankeeda cidda u haysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka horwareejiyo ummadda ayaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Reer Somaliland waxay sii noqonayaan shakhsiyaad marmar ka dambeyso la soo baxayo diinta Islaamka waxaysan raalli ka ahayn. Hadde waxaan ognahay Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa iyo meelo badan oo axaadiista Nabiga sal ly slam in badan lagu sheegay Yahuudii Nasaara inaysan raalli kaa noqonaynin ilaa iyaga aad ku biirto, macooda aad noqoto ma ogihi. Maanta reer Somaliland macooda wayba noqdeen, keliya waxay doonayaan inay yidhaahdaan farahana laga qaada annaga, meeshaan doonnaa aadaynaa, halkaan doonnaan ka dhaceynaa, ciddaan doonnaan la saaxiibaynaa, waxba idinkama gelin adinka, faraha naga qaada inay yidhahdaan. Taa iyadana kolley dowlad baa naga dhexayso Soomaali la yidhaahdo. Taa ayadana waxaa weye waa meesha ugu weyn ee maanta reer Somaliland laga celinayo oo laleeyahay ka jooga halkaa iyada, idinkuma wacna inaad aadaani. Ilaa waan ognahay maanta nimankan iyagaa Yahuudda ah, nimankii soo dhoweeyey, magangeliye siiyey, ayadoo adduunkao dhan laga necab yahay, waxay ahaayeen nimanka walaaladeen Falastiin ah. Wixii ku dhacayn waad ogtiin. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Culamada inaan la caayin oo weliba la aflagaadeynin oo waxay sheegeen Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhawaado ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Muuqaalkana kusoo miira meel la gaarsiiye.